Mudane gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha dhalinyarada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Munaasabadan aniga kolley waa hadal kuma lahayn, laakiin haddii la garto inaan istaago, runtii waa ka mahad celinayaa. Meeshaana war badan kama furna. Aniga meeshaan dhowr jeeraan imid, laakiin waa iga nasiib badantihiin oo gudoomiye ku-xigeen aan iga fiican yaa idin yimid. Qish hoosaan idin siinaya. Hadda halkaan intaana imaanin si fiicana arrintiina looga dooday. Wax weyn oo weyn oo weyn aan idiin rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Gudoomiye ku-xigeen waxaa idin yimid xuquuqdiisa, xuquuqdiinna iyo xuquuqda dhallinyarada gobolka Banaadir u taagan. Marka guul yaan idin rajaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan title-ka halkan aan ku taaganahay. 2017-kii bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkii 2020-kii dadku waxay dhihi jireen Caliyare madaxweynaha saaxiibkiis, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin sheegay guddoomiyaha gobolka saaxiibkiisaan ku jooga halkan. Sidii guddoomiyaha uu sheegay, ninka dhallinyarada ahaa iyo booliiska degmada taliyaha jooga ismaan aqoon uu yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa meeshaas waxay inaan ka idhaahdo, waxay ahayd inay is aqoodaan si amniga ay uga wada shaqeeyaan, sababta amniga shacabka unbaa suga, dowladdu fulintii iyo howlihii kale unbay u fududaysaa. Marka hadda dagaalaan ku jirnaa, dagaal cadowaan ku jirnaa, dagaal waxaan ku jirnaa eeyaha naarta. Waana ogtihiin gobollada waa lagu soo jebiyey, Xamaray usoo carari doonaan. Marka qofkaas waxaa la rabaa inuu hortiisa iyo gadaashiisa iyo maaragtay midigtiisa iyo bidiciisaba uu fiiriyo, qofkii uu ka shakeena laamaha amniga uu soo wargeliyo. Waa mahadsantihiin dhalinyaro, noolaada.